Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena galabnimo waxaa ka mid ah: Iiraan ayaa sheegtay in ay soo riday diyaarad ka mida diyaaradaha dagaalka dalka Maraykanka oo weerarada xalay ilaa iyo saaka ka waday gudaha dalkaasi. Waxaan ku hayaa wararkii ugu dambeeyey weerarada iyo duqaynta Iiraan iyo Maraykanka u dhexeeya. Qodobada sidoo kale barnaamijka aan idinku haynayana waxaa ka mid ah: Iiraan ayaa weli duqayn ka wado qaar ka mida dalalka Khaliijka oo ay ka mid yihiin Baxrayn, Jordan, Kuwait. Dalalkii Khaliijka godkooda biyo ugu galeen, saldhigyada Maraykanka ee ka siiyeen dhulkooda shalay ayay ka taageen. Waxaan ku hayaa wararkii ugu dambeeyey ee duqaynta Iiraan ay ka wado dalalkaasi. Qodobada sidoo kale barnaamijka aynu ku eegi doona iyana waxaa ka mid ah Jenaraal Muxsin Raza oo ah la taliyaha arrimaha militariga hogaamiyaha Iiraan Mujtaba Khamenei. Waxa uu sheegay Jenaraal Muxsin hadal weyn oo ku saabsan marinka Hormuus oo Iiraan go'aan ka ah. Muxuu yahay warkan uu sii daayay jenaraalkan, la taliyaha gaalka dhanka militariga hogaamiyaha Iiraan? Barnaamijkaad ku maqli doontaa. Qodobka ugu dambeeyana waxaan idinku hayaa: waxaa baraha bulshada qabsaday muuqaal aad iyo aad carab weyn u dhaliyey, naxdin badan. Waa yeel 79 jir ah oo reer Falastiina oo Yuhuudda guryaha Falastiiniinta xoogga ku dhista si arxandarraa ula dhaqmaysa. Waxaa aada looga carooday loona yaabay sida waayeelka loola dhaqmaya ay ula dhaqmayaan kooxdan xag jirka ah ee sida weyn dunida qaybo badan loogu daray inay yihiin koox argagixisa arxan aan lahayn, dalal badanna laga mamnuucay xitaa inay yimaadaan. Soo dhowaada mar kale, magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Iiraan waxa ay ku dhawaaqday ciidamada ilaalada kacaanka dalkaasi in ay soo rideen diyaarad dagaal oo ay leeyihiin ciidamada Maraykanka. Sida Aljaziira ay sheegtay, diyaaraddaas ayaa ka mid ahayd diyaaradihii weerarada ugu badan ka fuliyey deegaanada dhulka reer Iiraan. Waxaana la sheegay diyaaradan droonka casriga nuuca qaaliga Maraykanka ay leeyihiin inay ahayd diyaaradii weerarka ugu badan xalay ka fulisay Bandar Cabaas. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee diyaaraddaas la soo riday iyo Aljaziira oo warbixin ka diyaarisay duqaynta Maraykanka ay ka fuliyeen Iiraan iyo jawaabta Iiraan ay ka bixisay. Ciidamada ilaalada kacaanka dalka Iiraan waxa ay sheegeen markani inay haystaan qalab awood u leh in ay beegsadaan ama ay ku raadiyaan diyaaradaha Maraykanka, ha noqdaan diyaaradaha casriga nuucii hore, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee isku dayay inay soo galaan ama weeraro ay ka fuliyaan hawada dalka Iiraan. Xiisada Iiraan iyo Maraykanka hadda waxa ay ka gudubtay marxaladii wadahadalada, waxaana soo dhammaaday hadal. Waxay haddu maraysaa yaa gantaal badan, yaa daroon badan. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in Iiraan ay hadda haysato diyaaradaha daroon ugu badan ee hal dal uu haysta taariikhda. Shiinaha waxaa leeyahy Iiraan hadda ka daroon badan. Tan inta wadahadallada ay socdeen, Iiraan maalin walba waxa ay samaysanaysay 500 oo daroon, iyadoo hadda maalin walba lagu warramaya Iiraan weli inay sameeyaan 500 oo daroon, diyaaradaha daroonka shaahidka ah. Bal aynu daawana warbixintii ugu dambeysay, xaaladdu meesha ay marayso, iyo Aljaziira oo warbixin ka diyaarisay weerarkii ugu dambeeyey iyo diyaaradaha dagaalka Iiraan ay soo riday. Iiraan waxa ay ballanqaadeen inay wadi doonaan weerarada ay ka wadaan. Sida aad arkaysaan qoraalkan Aljaziira waa war degdega oo ay in yar ka hor xilligaan barnaamijkan duubayno ay sii daysay oo ay uga waramayso in Iiraan ay soo riday diyaaradan mar ay isku dayday weerar labaad oo rogaal celin ah in ay ka fuliso waxa loogu yeeray Bandar Cabaas. Maraykanku waxay xoogga saarayaan in ay Bandar Cabaas burbur weyn gaarsiiyaan, iyadoo sidoo kale ay beegsanayaan ciidamada Maraykanka ee weerarada ka fulinaya, gaar ahaan ciidanka taliska dhexe, deegaanada Iiraaniyiinta goobaha u dhowdhow Hormuus. Waxa ay aaminsan yihiin in burburka la gaarsiiyo ciidamada Iiraan ee deegaanadaas ku sugan inay keeni karto in ay Iiraan dib uga fiirsato mamnuucista ay mamnuucistay iyo lacagta ay kusoo rogtay maraakiibta doonaya inay isticmaalaan Hormus. Waayahay saaxiibada qiimiga lahow, waxaynu toos u galaynaa qodobka xiga barnaamijka. Iiraan ayaa weli duqayn ka wada qaar ka mid a dalalka Khaliijka sida Baxrayn, Jordan iyo Kuwait. Xalay ilaa iyo saaka ilaa iyo galabta weeraradu waa kuwo joogto ah. Dalalkan waxaa hore loogu sheegay inay xiraan.
Hadday doonayaan inay badbaadaan saldhigyadooda ay ku leeyihiin Bariga Dhexe. Laakiin waxaa xiise leh oo yaab leh, dalalkan Khaliijka ma jirto weerar furan oo cad oo ay Iiraan ku qaadayaan. Israa'iil iyo Maraykanka waxay rabaan, baa layidhi, xiisaddu inay isku bedesho Iiraan iyo Khaliijka, waayo Iiraan waxay weeraraysaa saldhigyada Maraykanka ee dalalkan ay ku leeyihiin. Macnaha dalalkan waxaa lagu soo xadgudbay hawadoodii, dhulkoodii. Laakiin Iiraan waxay wadataa dood kale oo ah: annagu ma weerarayno Imaaraad, ma weerarayno Jordan, ma weerarayno Kuwait, ee waxaan weeraray saldhigga Maraykanka Kuwait, Baxrayn, Imaaraad, Khaliijka uu ku leeyahay guud ahaan. Marka dooday wadataa. Israa'iil iyo Maraykanna waxay islaayeen haddii Iiraan ay garaacdo dalalkan Khaliijka, dagaalka toosay u galayaan. Hadhow maxaa dhacay marka? Iiraan iyo kuwa kale dalalkan marka inta badan ma aaminsano in la aamini karo Israa'iil iyo Maraykan. Weliba dalal marka laga reebo Imaaraadka, kuwa kaloo dhan, xitaa Jordan baa la leeyahay, Israa'iil way aamini laadahay. Xitaa Jordan Israa'iil ma aaminayso, waayo waxay aaminsan yihiin haddii dagaalkan ay galaan dalalkan inay uga dhexbaxayaan oo ay kor ka eeganayaan, waayo waxay rabaan baa awoodda dalalkan Khaliijkan inay sii baaba'do, awoodda Iiraanna ay baaba'do. Waa la isfahamsan yahay. Marka si kastaba ha noqotee, wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya saaka in si daran loo garaacay Imaaraadka Carabta. Imaaraadka waxaa ku dhacay, baa layidhi, weerar ka mid a weerarkii ugu ballaarnaa ee gaaro, oo waxaa la arkayay qaraxyo iyo maaragtay gantaallo aada u daran oo ku dhacaya dalka Imaaraadka Carabta, oo la sheegay inuu yahay saaxiibka ugu dhow ee uu leeyahay dalka Maraykanka, gaar ahaan Israa'iil. Sida muuqaalada idinkaga muuqato, waxay warbaahinta Aljaziira, Sky, Reuters iyo kuwo kale dhammaan ay warinayaan droonada iyo gantaalada Iiraan oo toos ugu dhacaya saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay dalalkan, iyadoo dhinaca kalena Maraykanka ay beegsanayaan magaalooyinka waaweyn ee reer Iiraan. Waxaa lagu waramayaa maciishada suuqyada adduunka, shidaalka mar kale inuu gaaray meel adag. Lama garanayo xaaladda sida lagu damin karo, iyadoo dalal waaweyn ay isku dayeen inay damiyaan. Bal aynu kusoo xirno warkii ugu dambeeyey ee ka imaaday Bariga Dhexe. Waxaa lagu waramayaa in Maraykanka uu weeraray mar kale, weerar kale uu ka fuliyey meel aan ka fogeyn saldhig military oo Iiraan ay ku leedahay dhulka hoostiisa, iyagoo adeegsanaya gantaalada laga soo tuuraya maraakiibta dagaalka Tomahawk, aan idhaahda Abraham Lincoln iyo kuwo kale, iyadoo Maraykanka uu hadda isku dayayo in uu Iiraan ku cabsi geliyo inuu adeegsanayo gantaalada dhulka hoostiisa qoda ama fogaan fog dhulka hoostiisa geli karayo. Ciidamada Iiraanna waxa ay sheegeen weerar walba oo Maraykanka uu ku burburiyo ama uu u geysto dhulkeeda inay uga jawaabayaan mid ka adag, ka xanuun badan. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos u gelaynaa. Qodobkan waa mid ka mida wararkii ugu adkaa ee ciidamada dalka Iiraan ay sii daayaan. Jenaraal Muxsin Raza waa mid ka mida jenaraalada ugu saameynta badan ciidamada dalka Iiraan, waana la taliyaha gaarka dhanka militariga hogaamiyaha Iiraan Mujtaba Khamenei. Waxa uu leeyahay Jenaraal Muxsin, ciidamada Iiraan waxa ay u arkaan marinka Hormuus oo Maraykanka doonayo inuu xoog ku furo oo ay maraakiibtu si bilaasha ku maraan, maamulkiisana uu qayb ka noqdo sida ay doonayaan maamulka madaxweyne Donald Trump. Waxa uu leeyahay Jenaraal Raza, Iiraan wuxuu uga muhiimsan yahay marinka Hormuus tobanaan bambo oo nuclear ah. Hormuus aan ugu muhiimsan, buu leeyahay. Inaan maamulno oo aan ilaalinana waa qayb ka mida nolosheenna, macnaha gorgortan kama gelayno. Iiraan wax walbay u huraysaa sida Hormuus ay gacanteeda ugu haynayso, xukunka iyo go-aanka ugu dambeeyana iyada ay u yeelanayso. Hadda haddii dagaalka marka hore uu ahaa nuclearka Iiraan, hadda waa la iskaga tegey. Dagaalka hadda wuxuu kusoo aruuray marinka Hormuus oo bilaash lagu maro ayuu Maraykanka doonayaa. Waxaana hadalkan ku dhawaaqay xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka, Marco Rubio. Hadalka ugu yaabka badnee Marco Rubio laga qoray wuxuu ahaa in markii hore hadalka uu ku bilaabay: "Iiraan waxaan ka rabnaa regime change, nidaamka jooga in la bedelo." Waa bilowgii dagaalka. Way ka soo guuray. Haddana waxaa laga maqlay, laga qoray isagoo leh: "Waxaan rabnaa Iiraan in nuclearka, uraniumka, waxa dhan dalkeeda laga qaada, ay ka tanaasusho." Waa ka hor wadahadalada Switzerland intaan la tegin.
Hadda wararkii ugu dambeeyey iyo codsigii ugu dambeeyey shalayna aan idinla wadaagay, Marco Rubio waxaa laga hayaa in uu yidhi: "Waxaan keliya rabnaa markaan waxay tahay," hadda waa war maqal iyo muuqaala, in Iiraan ay Hormus sidii hore kusoo celiso. Macnaha nuclearkii waa laiskala tegay, Hormuus iyo maraakiibta maritaankeeda ayay codsanayaan. Sheekada ugu yaabka badan waa wax shalay free ahaa, bilaash ahaa, Iiraanna kuma baraarugsanayn. Iiraan iyo Cumaan iyo Bariga Dhexe iyo hadda dunida Islaamka marinada ugu muhiim, shanta marin ee ugu muhiimsan caalamka waxay maraan dalalka Muslimiinta. Mar baan barnaamij cajiiba ka diyaarin doonaa oo aan uga warrami doono marinada ugu muhiimsan. Waxaa ka mid ah Baabu Mandab iyo Hormus. Labadana waxaa gacanta ku hayo Xuutiga Iiraan oo saaxiiba. Marka Jenaraal Muxsin wuxuu leeyahay, la taliyaha arrimaha militariga hogaamiyaha Iiraan, kama gorgortamayno Hormus oo go-aankeeda ugu dambeeyo Iiraan baa gacanta ku hayso. Ciddii doonaysa xal, Iiraan ha hoos imaado. Waayahay, saaxiibada qiimiga low, qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena galabnimo waxaynu kusoo xiraynaa: waxaa baraha bulshada si weyn u qabsaday muuqaal argagax iyo dad badan ay aada uga caroodeen, oo ah in Aljaziira ay baahisay 79 jir, waa waayeel. Muslim iyo gaal waxaa laysku waafaqsan yahay, inta damiirka leh, akhlaaqda leh, in waayeelada iyo caruurta birmageydo inaan la dhibaatayn, oo xitaa haddii la qabto, xaalad dagaal lagu qabto, in kuwa loo naxariis. 79 jir socodkii u dhimayo. Waxaa la arkay muuqaal kooxaha Israa'iiliyiinta ee guryaha dhulka reer Falastiin ee Daanta Galbeed xoogga ku dhisto ay kala tuurayaan. Nin waayeela gurigiisa inta laga saaray, xoolihiisa laga dhacay, ilmihiisa reerkiis bannaanka loo tuuray, isagana la qabtay oo dhagaxyada lagu dul tuuray oo kufayo oo kici karin. Deegaanka arrintan uu ka dhacay ayaa la yidhaahdaa Masafer Yatta. Masafer Yatta waa magac aad moodo inay u baxsadeen Israa'iiliyiinta. Dadkan Falastiiniyiinta dhulkooda xoogga looga qabsanayo waa xoolo dhaqato, arigooda iyo xoolahooda ku dhaqanaya baadiyaha, baadiyaha looga dultegay. Bal ka waran taariikhdu siday cajiib u tahay. Dadkan dhowr sano ka hor Israa'iiliyiinta waxaa dhulkaa ku soo dhoweeyey Falastiin, waa lagu soo dhoweeyey, deegaanaa la siiyey, guriyaa la siiyey. Waa 1940-meeyadii, intaysan Israa'iil xooggan iyo quwaddan iyo dhulka reer Falastiin ku qabsanin. Maantana Falastiiniyiinta waxay leedahay: meel dhulkeena ka mid ah nooga dhiga dowlad yar inaan ka noqono, meel un inaan isku maamulno, noo daaya. Maya, waxaa looga daba tegay Qaza, Daanta Galbeed, meel kasta. Dhulkii hore looga qabsaday iska dhaaf, dhulkan la haysto dhan iska daa laga qabsaday. Markaasay xitaa waxay la'yihiin waraan nabadgelyo idinkugu dhex noolaano. Macnaha dadkan la soco, odaygaan hadda 79 jirka ah, shaki kuma jiro isagoo dhallinyaraha aabbihiis inuu ku soo dhoweeyey iyo awowgiis inuu ku soo dhoweeyey dhulkan Israa'iiliyiin qaxooti ah oo Yurub ka imaada. Kadib maxaa la sameeyey? Dhulkia loo gaday, dhulalkia la gaday, deegaan waa la deegaamay, waa la deegaamay, waa nabaadguur baa dhacay. Marka horan waxaa lagugu soo gelayaa si aayara, ganacsi ha noqoto, isdhexgal bulsho, waa lagugu milmayaa. Maantana go-aanka ugu dambeeya noloshooda Ilaahay baa iskale, laakiin awood military baa loo adeegsanaya. Waxay noqotay arrin dad badan ay ku tilmaamay inay tahay mid insaaniyadda ka baxsan, baniaadamnimada ka baxsan. Aanu ducayna shacabka Falastiiniyiinta. Walaalaha qiimiga leh, barnaamijkii galabnimo aad kala socoteen Kow Somaali Media guud ahaan waa inageentaha. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka mid ka xigo, nabadgelyada Ilaahay dushiina haata. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.